Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkeyba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadii inaad kala socoteen Iro TV. Caawa waxaanu faaqidi doonnaa runtii barnaamij mug weyn oo aynu kaga hadli doonno arrimo door ah. Anigu waxay ii tahay habeen, laakiin martida waa u dharaar. Barnaamijka waxaa igu martiya Maxamed Faarax oo ka mid ah guddiga fulinta ASM ama dhaqdhaqaaqa Awdal State. Mudane, marka koowaad kusoo dhawow Iro TV.
Suxufi Abrone, aad baad u mahadsan tahay, waan dhawa.
Waayahay, dabcan waxaan doonaynaa maanta inaanu ka runtii maanta waxaan u leeyahay anigu inaan hirka adigu dharaar bay ku tahay, anna haween bay ii tahay, inaan kolba dhan ka soo jeesto. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo runtii xaaladda guud ee ASM, waxqabadkeedii iyo himilada aad hiigsanaysaan. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Suxufi Abrone, aad baana runtii kugu dhiirigelinaya hawsha aad habeenay maalin u taagan tahay. Haddaan Awdal State Movement u soo galo, runtii hadda waqtigan aan kula hadlay maanta Ottawa ayaan joognaa oo muddo sanad iyo bil ka soo wareegtay, la odhan karo sanad guuradii koowaad ee ururka weeye. Runtii ururku, saad la socoto Abronow, dee kolley muddada howlo fara badan buu galay. Regionka hadda oo Geeska Afrika la leeyahay waa meel uusan gaadhin ma jiro, hadday Etoobiya noqoto, hadday noqoto Kenya noqoto, Muqdisho ilaa iyo Jabuuti. Runtii ururku howlo badan buu galay oo noocyo fara badan leh, oo runtii uu mar ay noqoto mar dadka la barayay mataqaanaa Awdal iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo wuxuu higsanayo, iyo mid siyaasadda Geeska Afrika meelaha ay marayso meel walba lugta la geliyey. Habase ahaatee waxaan ogsoonahay, Abronow, Awdal way ka duwan tahay maamulada kale, oo Awdal State oo maamul yeelato oo ka hoos baxda goonigoosatadu raadka ay ku yeelan karto runtii waa raad aad u adag weeye oo khatara weeye. Waxaanaad ogaanaysaa regionka markaad tagtaad ogaanaysaa muhiimadda Awdal ay leedahay iyo khataraha ay kor taagan. Awdal oo maamul noqotaay horta waxay soo afjaraysaa dhowr iyo 30 sannadood siyaasaddii ka jirtay gobollada waqooyi goonigoosadka soo afjaraysaa, oo siyaasad fog oo runtii shisheeye gumaysi lugta kula jiro, Soomaali goonigoosatuna Hargeysa ka seedaraynayso. Sidoo kale Awdal oo maamul noqotaay raad weyn bay ku yeelanaysaa maamulka Muqdisho, oo runtii aad moodday inuu mataqaanaa ku qanacsan yahay maamulkan goonigoosatada ah, ama u arkaba goonigoosadu la-aanteed inaanay gobollada waqooyi mataqaanaa aanay waxba ka suurta galayn. Sidoo kale xuduudaha xidhiirka u dhexeeya maamulka Etoobiya iyo mataqaana iyo goonigoosatada raad bay ku yeelanaysaa. Marka runtii Awdal oo mataqaanaayey oo maamul noqotaay arrin fudud maaha, waa arrin mataqaanaa raad weyn ku yeelanaysa wixii dhowr iyo 30-ka sano soo socotay. Marka runtii markaad regionka tagto baad ogaanaysaa khataraha ku gadaaman Awdal iyo madax banaanida Awdali meesha culusay kaga jirto. Marka runtii hadda Awdal State Movement waxyaabo badan ba hadday Etoobiya noqoto, hadday Nairobi noqoto, Muqdisho ilaa Jabuuti, waxyaabo fara badan baad ogaanaysaa oo runtii kugu dhiirigelinaya hawsha inaadan mataqaanaa aanad halkaa ku joojine aad sii wado. Marka hawshii way socotaa kolley, qorshe soko dee long short termna way leedahay, qorshe fogoo ballaadhana way leedahay, laakiin waxyaabihii loo aasaasay waxba iskama bedelin, Abrono.
Waayahay, qorshaha dhow oo aad iminka gacanta ku haysaan ee aad filaysaan inaad goordhow aad soo bandhigtaan ama aad gacanta ku haysaan, ma nala wadaagi kartaa? Maxaa ka mid ah?
Wallahi qorshayaasha kolley qaarna de waa qaar qarsoon, laakiin kuwa muuqda haddaan wax kaaga sheego, horta waxa weeye in dadka wacyigelintii dadka la sii wado oo xagga saxaafadda dadka la gaadho, loo sharxo waxyaabaha socda, in doorashooyinkan beentaa laga hortago oo dadka loo sharxo waxaan inay doorasho ahayn ay tahay mataqaanaa in heshiis beeleed, tribal agreement inuu yahay una doorasho ahayn, in xiriirkii lala lahaa regionada sida Jabuuti iyo mataqaanaa la dhiirigeliyo oo laga meel gaadho, in mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed aad mooddo mataqaanaa inay ka warsugayso goonigoosatada iyo isbeddelka ka yimaada lafteeda howlihii Muqdisho laga waday lasii dardargeliyo. Sidoo kale regionska in mar kale la gaadho oo howlihii runtii ay socdaan. Sidoo kale waxaa ag soconaya howlo military ag socon doonaan oo ka sheegi doono, laakiin howlihii ururka ee soke, howlihii gaadhnay hawshii marba isbedelada regionka in lala jaan iyo mataqaana ururku u taagan yahay.
Waayahay, dabcan waan u iman doonaa. Qodob baa jira halkaa aan su-aal kaa weydiin doono.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, haa, si fiican baan kuu maqlayaa. Ma maqlaysa adigu?
Ha, waan ku maqlaya si fiican hadda, ha.
Waa hagaag. Xoogaa waxaa soo yar galay cillad baa dhinacaaga soo yar gashay, laakiin waxaan malaynaya hadda waa okay. Waxaan u imanaynaa waxa loogu yeero doorashooyinka hadda ka socda maamulka la baxay Somaliland. Dabcan muddo dheer shacabkii reer Awdal State ee u helanaa gobonimada iyo inay halgan galaan, waxaad moodaa in lagu majara habaabiyey ama yani lagu soo dhex tuuray wax loogu yeero doorashooyin, halkaasoo xisbiyadii ay ku kala biireen iyo ururadii. Arrintaasi maxaad kala socotaan? Sideyse wax u socdaan? Soo dhawow mar kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Abronow, dabcan marka doorasho la yidhaahdo, kolle annagu Awdal State Hand Movement uma aragno doorasho. Waxaan u aragnaa maaragtay waxa la yidhaahdo heshiis beeleed oo beesha dhexe gaadhay weeye. Doorashadan og tahay mooyaane, golihii guurtida ay odhan jireen ee berigii hore lalahaa waa odayaal oo go'aanay ka gaadhaan oo mustaqbalkii wax ka gooyaan oo nabadeyn bay sameeyaan, meesha way ka baxeen. Baarlamaanka wixii la odhanayey oo iska beelaysan meeshii uu ka baxay. Shuruucdii ay samaystay dhinac bay iska dhigeen. Waxaan ogsoonahay beel ka mida beelahan mataqaanaa Isaaq ka mid ah oo beeshan Burco iyo Caynabo joogtahay, iyadu go'aan qaadatay in iyagu go'aan gaadheen ay leeyihiin cidda doorashada galaysa, cidda lagu wareejinayo, cidda ka mid noqonaysa. Go'aan beeleed la qaatay oo heshiise lagu gaadhay. Heshiisadana haba yaraatee dadka dega gobolka Awdal ee beelaha Gadabuursiya Ciise lagama tixgelin. Beeshaasaa go'aan gaadhay, waxay tiri xisbigaasaa galaya, xisbigaasaana lagu wareejinayaa mataqaanaa xukunka. Marka haba yaraatee wax doorasho waxaa le dadku hadday xisbiyadu fasax u yihiin, dadku hadday tartamaan lama tartamayo, dad gaaraa tartamaya. Sidoo kale dadka waxaa lagu maaweelinayaa in mataqaanaa laleeyahay doorasha dhacay. Doorasha ma dhacaysa. Hadda heshiis la gaadhay baa jira oo runtii ay Buur Madow iyo Cire iyo mataqaanaa Biix iyo qabaa'ilkani gaadheen. Heshiise kuwan la midoo waxaa jira in 89-kii qaaxa meesha lagu gaadhay oo waddanka muddo lagu maamulayay. Kani waa mid labaad oo hadda la gaadhay weeye. Runtii dadkan reer Awdalna wax ay ka og yihiin heshiisyada qaar Ceelafweyn baa lagu gaadhay, qaar Hargeysaa lagu gaadhay, Cirahani heshiisye qabiil buu galay, waxaa midna kama ogin. Dhammaantoodna waa heshiisyadaas. Laakiin lama odhan karo runtii doorasho ee waxa weeye waa hagbadii isku dhiibkii, qor isku dhiibkii beelaha baa hadda waxaa la gartay in beel heblaayo loo dhiibo oo xukunka lagu wareejo. Laakiin wax doorasho la yidhahda ma jirto. Dadka reer Awdal weliba inta loo yeedhay baa lagu yidhi go'aankaa beeshaasi gaadhay waa inaad taageertaan. Sidii bayna ku taageereen dadkan dee horboodaya kolley siyaasaddu. Laakiin doorasho dee doorashadii aan naqaanay meesha kama dhacayso.
Waayahay, arrinku sidaa yahay, gobolka Awdal oo maantadan ugu dambeysay magaalada Borama gaar ahaan iyo shalay iyo maalmahan waxaa ka socda dabaaldegyo Dani iyo Kulmiye. Shacab aad u tiro badan oo reer Awdal ah oo hablo leh oo wiilo leh oo dhalinyaro leh, odayaal leh ayaa jooga oon kolba midba mayrada laga bedelayay oo kolba reeryo cusub loo soo xirayay. Ma la oran karayaa markaa dad badan oo dee reer Awdal iyo degmada Gabiley oo gobolka Waqooyi Galbeed ah ayaa nidaamkan la dhacsan oo qayb ka ah doorashooyinkan?
Wallaahi horta la dhacsanaan ballaarani ma jirto, laakiin mid baan la diidi karinoo dadka hadda waxaad moodaa dadka marba riyaa la geliyaa, marba waddaa loo jeexaa. Hadda waxaa socda wax la yidhaha wadani la yidhaahdo ama isbeddel wax la yidhaha la wadaaba dadka loo sheegaya, laakiin isbeddelkaasi dadka reer Awdal shaqo kuma laha. Go'aanka iyagu may soo gaadhin, dadka gaadhayna maaha. Waa dad macnihii waa run arooska marka dad aroos loogu yeedho dee ka ciyaara la yidhi weeye. Laakiin go'aanadan hadda dadka waxaa laga dhaadhicinaya meeshan isbeddel baa soo socda. Isbeddel ma jiro. Ninkan Ciro la yidhaha, by the way, waxa weeye mataqaanaa in Buur Madow ninka la yidhaha la wada hadlay. Buur Madow waxaad ogtahay inuu Muqdisho tegey, wax ka soo soodareeyey, dowladihii badhna siriday, badhna soo dhisay, kadibna soo laabtay. Heshiis baa lagu galay, kadibna Ceelafweyn baa la tegay, heshiisaa la galay. Dadka markaa heshiisyadaasay galeen. Dadka reer Awdal bal car soo hel qof ama xisbi ha ka mid noqdo ama siyaasi ha noqde, qof goobjoog oo heshiisyada la galay wax nooga sheegi karaa ma jiro. Kuwa u dambeeye ku biiray xataa qofka odhan kara heshiisyadii la galay wax ka ognahay ma jiro. Marka waxani waa indhasarcaadkaa la rabo in waad ogtoo nidaamkan wuu daciifay. Sool way ka baxday, Sanaag way ka baxeen, wuu sii daciifaya si markaa nidaamkan mar kale haddana dadka reer Awdal loogu sii dul joogo tobannaan kaloo soo socda. Haddana ayaa waxaa dadkii laga dhaadhiciyey ina Bixi baa tegayo dad kalaan keenayna. Laakiin ina Bixi iyo Buur Madow iyo Cira waa is og yihiin.
Projectkan mataqaanaa reerkani leeyahay waxay rabaan inay sii socoto. Si ay u sii socotona waa in shaar kale loo soo xidhaa. Marka runtii dadku dabcan dad way jiraan mataqaanaa in la hayrgareeyey oo shaqo la siiyey, dad la soo kicinayo way jiraan oo isbeddel lagu soo kicinayo. Habase ahaatee waagu mar dambe ku baryi doonaa. Ujeedada u weynna waxa weeye projectkii Somaliland la odhanayey ee wiiqmay si uu u sii socdo, dadka reer Awdalna looga iibiyo, waa in mataqaana marka isbeddel baa soo socda. Lakin wax isbeddel la yidhaahda ma jiro. Ninkan weliba Ciro la yidhaha, khatarta uu leeyahay, Abrono, waa nin heshiisyo fara badan galay oon waxaan ka ognahay u jirin. Dadka hareeraha ka socdaaya ee Ciro hadda hareeraha ka socdaay waa laba nin oo runtii dhacay xoolihii ugu badnaa ee dadka dhaco. Nina Ina Xaashi baa la yidhahdaa, nina Xirsi baa la yidhahdaa. Labada nin maalkii u badnaa ee lagu talagalay dadka in mataqa wax lagu dhisay hay'adaha caalamiga ay keeneen dadkii qaatay weeye, iyagaana seedaraynaya. Weliba taa waxaa kasii daran, Abrono, berigii hore waxaa la dhihi jiray wax la yidhaahdo mataqaanaa beesha dhexe ama beesha Isaaq baa jiraysay. Hadda jilib beelahaasi ka mida oo reer Caynabiya oo duleedka Burcaa, reer Burcaa, bariga Burcaa ayaa waxa weye saddexdii hadda xisbiga la Kulmiye iyagaa la wareegay, Wadani ayaa la wareegay, mid kaloo soo socdana iyaga ayaa la wareegaysa la sheegayo. Saddexdii xisbi markaa koox ka mida ayuu gacanta u gelaya, iyagaa markaa go'aanada gaadhaya. Marka wax la yidhahdo deep state baa ka jira oo waxaan sanduuqyada ha eegin, laakiin already go'aano la gaadhay weeye si beeshani ay waxaan ay usii jaqdo, developmentka u hesho, adigana mataqaanaa de halkaa lagugu hayo. Waa go'aano la gaadhay. Haddaba wax yar kaaga taabto dhaqaaluhu, 2500 kilomitr ka badan oo waddooyinaa la dhisay, from Ceerigaabo gee to halkan Salaxley gee, Berbera gee to Wajaale gee, 2500 kilomitr, 30 kilomitr oo 18 miles oo Dila iyo Boorama ayaa kaa soo gaadhay. 70% waxaa bixiyay dadka reer Awdal. Jagicii dowladdiisii aad baradhigtay unbaa in yar la ku shubay. Horta waxaasaa kaa soo gaadhay 35-taa sannadood maamulkaasi. Dabcan weliba haddii dhaqaalaha lagu gaadhsiiya, Abrono, dhaqaaluhu dadka soo gaadho, dhaqaaluhu awood siyaasadeed buu la yimaadaa. Marka dhaqaalana kuma soo gaadhayso, dadna kuma soo gaadhayso. Haddana saddex nin oo reer Burcaa ayaa go'aanada gaadhaya, dhaqaalahana iyagaa bixinaya oo lacagtii ummadda ay ka dhaceen, go'aankan iyagaa gaadhaya. Marka waa gud ka guur oo runtii qanjow guur.
Waan gartay, waayahay. Dabcan xoogaha waxaa kaa yara gogo'aya khadka, waxaan ka xumahay in maaragtay daawadayaashan ka raaligelinayaa. Waan kusii socon doonaa. Waxaad sheegtay, mudane Maxamed Faarax, meeshan inay beelo heshiiyeen. Marka beela haddii ay heshiiyeen oo xisbiyadu ay magac beeleed huwan yihiin, shakhsiyaad baad sheegtay, Muuse Biixi, Buur Madow, oo dee isugu wada jira siyaasiyiin iyo dhaqameedyo, kuwo badan oo reer Awdal ah oo dee siyaasiyiina ayaa ku dhex jira. Ma waxaad leedahay nimankaasi xisbiyada ku jiro waxba kalama socdaan beelaha heshiiyey oo waa dad iska dhex jooga meeshoo dee meeshan lagu qurxiyey? Macaynkaasa hadalkaagu?
Absolutely, waxba kalama socdaan. Maalin dhaweyd, Abroona, waxaan maqlaynay niman odayaal oo qaarkood qurbaha ka tageen oo rag culculusa, qaarkood Soomaali waan usoo shaqeeyeen oo aada u waaweyn, inay baxeen ay dhaheen waxaanu ku biirnay xisbiga la yidhahdo Waddani. Su-aal markii la weydiiyey la yidhi war wax ballanqaadoo dadkaasi aad ka haysataan ama heshiisood la gasheen ma jirto. Waxay dadka noo xaqiijiyeen oo weliba dad maaragtay mas-uuliyiin ay noo xaqiijiyeen in haba yaraatee heshiis la, laakiin Ciro u ballan qaaday xukunka markuu yimaado inuu baroolamadooda wax ka qaban doono. Sidoo kale waxay dhaheen research baanu samayno, researchkii baan u geynay. Dadkani waxaysan ogeyn meeshan buur madow iyo odayaal baa fadhiya, researchka ma akhriyaan. Meeshan tribal council weeye, heshiise qabiil baa la gaadhaya, research iyo waxan iyo waxan lagama shaqaynayo. Marka annaga sida hadda noo cad, haba yaraatee wax heshiisoy beelaha Gadabuursi galeenna ma jirto, ama siyaasi ha noqdo. Maxamed Abiib ninka la yidhaha laftiisa waxbaa laga weydiiye oo lagu yidhi maxaad wax heshiisa la gasheen oo idinka hadda le Ciraha la doortay? Wuxuu yidhi markuu yimaado baan mataqaanaa baan sugaynaa. Marka waxaan kuu xaqiijinayaa wax haba yaraatee heshiisa, ama ka Waddani xiiska u noqday ha noqdo ama kuwan iminka ordaya. Waxaad arkaysaa siyaasiyiintii beesha hadday noqoto mataqaana Shaqaalahan yaalla Cabdilaadheer ha noqoto, dhammaantood qaarkood nina Xaashim in la yidhahda hoos tageen, qaarna Ciray hoos tageen. Wax heshiisa oo qoran oo arrimaha Awdal ku saabsan, siyaasad ku saabsan, dhaqaalo ku ay galeen haba yaraatee ma jirto. Meeshana tribal council baa heshiis galaan kuuri. Waad og tahay, Ceelofiin baa la fadhiisay, Hargeysaa la fadhiistay, Gebilaa la fadhiistay, heshiis qabaayil baa la galay. Waxaa la yidhi meeshu say nooga burburin, ninkaanaan meesha u dhiibanaynaa.
Wax siyaasi oo reer Awdaloo hawshaasna qayb ka ahayna ma jiraan. Waa wax cad weeye taas.
Waayahay, geesi lama gaagixiyo. Kolley ragga aad carabaabtay ee qurbaha ka tegey waxaa hogaaminayo Dr. Bayle. Ka saxaafad ahaan annagoo wax walba waanu la soconnaa. Dr. Bayle waxa uu sheegay inuu Somaliland badbaadinayo. Marka Somalilanta la badbaadinayo waa aya cidda laga badbaadinayo?
Absolutely, waa mataqaana runtii Bayle de waa nin Soomaalina usoo shaqey. Bayle keligii maahine, ina Xasan Mataan baa ku jiray, Maxamed Daahir baa ku jiray, rag badan oo la odhan karo weliba dee gaajana ma hayso runtii, oo la odhanayn dee maaragtay malaha dadkan wax loo tuurayna maahna, waa dad runtii dhaqaalahaana isku filan, Soomaalina soo arkay waxa adduunka ka socda, waxa Xamar ka socdana og, oo runtii waayo araga. Waa wax aada looga naxa weeye. Haddii xataa waxay kaloo sheegteen inay matalayaan dadka reer Awdal. Hadday dadka reer Awdal matay run ka tahay, meel intay joogsadaan oo shuruudo la yimaadaan ayay hordhigi lahayn, odhan lahayn: "War shuruudahaasaanu wadanaa, waxaasaanu qabsannahay, ciddii waxaa heshiis nagula galaysaan wax ku daraynaa." Dadkaasi markaa runtii waxaba yaraato heshiis ay galeenna ma jirto, laakiin waxay kutusaysaa waxaad la yaabaneed raggii hore ee mataqaanaa waddanka sii joogay ee dadkii qurbaha ka tegay ee ladnaana halkaasay marayaan. Marka runtii nasiib darrada weyn ee mataqaanaa ku dhacday dadka waxa weeye inaanaan maaragtay anagu hadda mararka qaarkood Awdal State Movement ahaan waxaaban idhaahnaaba dadka cid idinkoon u maqan ba inaanay jirinbaba, sababtaa kuwii aanu islahayn waxbay og yihiin oo og mataqaanaa Buurmado heshiis inuu galay oo og waxa meesha ka socdaay, halkaasi hadday mareen dee dadkii mataqaanaa wax dee u hadhoo kalaaban jirinba. Marka in dadkeennan hadda hawshan ku jiraayey cid kamaba fursanaysaba inaanaan dee hawshan aanaan dee gacanta la galo, inagu aanaan dee cidbaba u dayn. Waana ka xumahay runtii mataqaanaa in mid sabaan rabaa inaan yar dul joogsado in Abrono maalin dhaweyd hogaamiyaheena ka hadlayay Dr. Cali Baxar, in qofku inuu bureaucrat yahay uu shaqaale yahay oo warqad meel ka qaado ama uu account ka shaqeeyo uu shaqaale noqdo iyo inuu leader siyaasi noqdo waa kala duwan yihiin. Siyaasigu waxa weeye go'aamada siyaasiga la gaadhay wax ku leeyahay, mustaqbalku wax ka taabanaya, go'aanuu gaadhaya. Laakiin markuu shaqaale markuu yahay dee waa hindi wey qofku, waa nin maaragtay baaniyaal oo mishaar la siiyey ama consultant laga dhigay wey. Aad baan uga xunahay runtii raggii aanu filaynay inay yidhaah inay consultant noqdaan. Marka wax laga xumaada.
Waayahay, qodobkan si aan uga baxno, dadkii gudaha joogay oo awal la dhaliilayay ee siyaasadda Somaliland ku jiray, aqoon-yahankii caalamka ka soo cabay, siyaasiyiin badan oo dunida ka soo shaqeeyey, wixii oo dhan markii ay all in one noqdeen oy kulli Muuse iyo Cirro hoos tageen, qaladka ma Muuse iyo Ciraale mise shacabka reer Awdal iyo bulshadan isbeddelka la sheegaysa ayaa iskale? Yaa waa ay cidda qaladka iskale?
Wallahi horta bulshada dee ma eedeynayo. Bulshada runtii baahi badan baa waddanka ka jirta, dhaqaaluhu aad buu liitaa, xuduuduhu way xidhan yihiin, ganacsi badan dhulka ma yaallo. Oo fiiri, dhaqaale markuu abuurmo siyaasad baa abuuranta. Hadda xisbiyada markaad samaysanayso, haddaad capital haysan oo dad aad ku finance garaysa aadan haysan, xisbi nin kaloon baa dabagelaysa. Waxaan horta wuxuu isaga marka dambe wuxuu hoos tegayaa uun mataqaanaa iyo development iyo dhaqaale iyo siyaasad oo isku xidhan yihiin. Marka waxay muujinaysaa laakiin systemkani system ballaadhan oo runtii cududaystay dadka reer Awdal mataqaanaa ee hoosta geliyey, islamarkaana ka dhigay waxaan crumbska loo tuura mataqaanaa. Waxaa la yidhaha mararka qaarkood mataqaanaa markay dadku godka ku wada jiraan oo sida mataqaanaa haddaad dad jiir god ku rido, warba mid aad u tuurto, midba midka kaluu qabsanaya si waxaan loo tuuray u qabsado. Marka baahina way keenaysaa structure siyaasadeedoo la dhistay oo runtii inta laysaga yimid, oo berigii hore dadku dee kala qaybsanaan baaba jiraysa, laakiin hadda runtii doorashadani weliba waxay bannaanka keentay inay dadkii kala qayqaybiso xaafad xaafad. Oo hadda waxaad arkaysa beri dhoweyd in Seylici uu yiri xisbigii uu 15-ka sano waxba ka keeni waayey intuu ka baxay mid kala maray, Samatar uu meel maray, Cabdilaahi Dheere meel maray, halkan hebel maray, macni kala tafaraaruq intaa leeg. Hadda beeshan hadda aan ku lehay Burco ee Seederena Sawax intay shirtay isku tagtay waxay tiri: "Ninka madaxweynaha noqonaya annagaa dooranayna, xisbiga tartankana annagaa dooranayna, go'aankan annagaa gaadhayna." Waa beel isku tagtay. Beeshii Gadabuursi markaa iyo Ciise dee degaanka deganaayey iska daa mataqaanaa ee wax go'aanana lama imaan, waa kuwaana haddana 10-ka xisbi kala galay. Marka dadka awooddaadii adoo awalba mataqaanaa systemku geesku geliyey, haddana markaad mataqaanaa aad dee shan waddo kala martaan, awooddaadi way filiqmaysaa.
Waana mid iyaga ku kooban keliya maahane, Xamarna waanu kusoo aragnay dadku inay mataqaana ay sidaa u kala firqsanaadaan. Marka anuu shicibka runtii, shicibku marba waa xalaal weeye, they were surviving conditionka hadda la geliyey, laakiin shicibka laftiisa waxaa ku khasbanaan doonaan in beelahan ay dariska leeyihiin waa beelo Soomaaliyeed. Waxay rabaan wax colaad oo hadda la odhan karo oo loo hayaa ma jira. War waxaan rabnaa waxaanaad dhisateen wax lamid inaan dhisano, waddooyin inaan dhisano, siyaasad inaan dhisano, dekedaha furano, dhaqaala lala nimaado. Taa wey taan rabnaay. Marka shicibka waxaa laga rabaa siyaasiyiintoodii maadaama ay fashilayeen, shicibka waxaa laga rabaa waxaan wax ka duwan inay waddo kala maraan, waddada ka leexdaan. Waddada ku celcelisood rajayso isbeddel, isbeddel waa imaan waayey. Shalay raggii lahaa in Biixi hala doorto, maanta Cira hala doortay leeyihiin. Marka shicibka runtii waxaa loo baahan yahay intaynu gacanta isqabsanno in waddadan ka duwan inaynu maraynu u baahannahay.
Waayahay, gunaanadkii su-aasha ugu dambeysa, mudane Maxamed Faarax, dhalinyaro badan iyo dad badan oo gudaha jooga waxay naawilayaan inaad waddanka mar un tegi doontaan ka Awdal State ahaan ama dhaqdhaqaaqa Awdal State. Idinka maxaa idinkaga qorshaysan dibindaabyadan shacabkiina lagu hayo, dhibaatooyinkan jiro, marar habaabintan lagu tilmaamay doorashooyinka? Had maase tegaysaan dhulkii?
Wala horta dhulka kama maqlin, laakiin in Abronow, markaad degaanka tagto, Awdal State Movement waxay faqaysaa ama isku dayaysa inaad godka ka soo bixiso siyaasado fara badan oo beelaha mataqaanaa degaankani ay galeen, qaladaado siyaasadeed fara badan. 1960gii tii ay galeen Xaaji Daahir Cilmi iyo raggii la mid ah ay 1960gii galeen, tii 1977kii ay galeen mataqaanaa Cumar Agooni raggii ay galeen, tii ay 91kii odayaashii Boorama galeen, tii mataqaanaa in Horyaal ee mataqaanaa Saleebani ay galeen. Siyaasad gundheer oo dhowr iyo 60 jirsatay oo runtii mataqaanaa iyo degaankan aanu deganahay runtii cududaysatay oo xididaysatay oo dadka wiiqday from Jigjiga to Jabuuti ilaa iyo mataqaanaa Gabiley bay Awdal State Movement rabtaa inay soo faqdo. Marka Awdal State Movement runtii waqti bay ka qaadanaysaa in waxyaabahan ay xaliso, laakiin dalka kama maqnin. Dhalinyarada waan dhiiri gelinaynaa. Udbahan adag ee la taagayna ee regionka laga taagayna marba mid baan siibaynaa. Aakhirkana wixii Awdal State Movement loo sameeyey welina waa jooga, waana socdaa. Sanadun baanu hadda hawshan ku jirnay. Waa hawl qoto dheer oo u baahan runtii dadaal fara badan la iska kaashado. Dhalinyaradana waxaan leehay oo NLF 30 sanay dagaalamaysay, mudno badan oo soo halgamay way jiraan. Yaan la degdegina, wixii lagu darsanayo ha lagu darsado, pricekana ha la ogolaado. Laakiin waxaan u sheegayaa uun in xoreynta Awdali hawl shortcut u baahan oo meel yaroo ka imaanaysa maahine, waa arrin taabanaysa Baabalmandabka iyo Badda Cas taabanaysa. Waad ogtaho xidhiidhada mataqaanaa goonigoosatadu ka taagtay meelahan in la siibo u baahan. Waa shaqo dheer, ha loo diyaar galoobo. Diyaar baan u nahay cid kastoo hawsha mataqaana wax ka qabaan, wax ku darsanaysa inaanu soo dhaweyno. In hawshuna mid joogsanaysa maahine waa bilow weeye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta aynu kaga hadlayna arrimaha ku gadaaman dhulweynaha Awdal State. Martina uu noogu ahaa mudane Maxamed Faarax oo ka tirsan guddiga fulinta dhaqdhaqaaqa Awdal State. Mudane, aad baan kuu salaamaynaa mar kale.
Aad baad u mahadsantahay.